20 sannadood ka hor, 19-kii bishii saddexaad ee sanadkii 2003-dii, madaxweynihii Mareykanka George W Bush ayaa amray in ciidanka Mareykanku ku duulo dalka Ciraaq. Bush iyo saraakiishii sarsare ayaa marar badan u sheegay bulshada Mareykanka in Sadaam Xuseen uu ku hubaysan yahay hubka waxgumaada iyo inuu xidhiidh la leeyahay ururka Alqaacida. Sheegashooyinkaasi waxay keeneen in badi bulshada Mareykanku ay rumaystaan in Sadaam uu ku lug lahaa weerarkii lagu qaaday daaraha Mareykanka 11-kii bishii sagaalaad 2001-dii. Sanado kadib weerarkaasi, bulshada Mareykanku saddex meelood laba meel ayaa sheegay in hogaamiyaha Ciraaq uu caawiyey argixisada, sida ay tebisay xarunta cilmi baadhista ee dalka Mareykanka ugu weyn Eliada Pew. Marka hore, daawadeer, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareyn oo aan idinku soo tabi doono, islamarkaana aan idinkula wadaagi doono wareysi dheer oo uu bixiyey ninkii wareystay Sadaam Xuseen, islamarkaana wareysanayay muddo sanada. Wareysigan inta uu socday waxaan idinku dhex gee doonaa su-aalo iyo jawaabo dhex maray wariyihii iyo madaxii wakiilkii gaarka FBI ee wareysiga luqadda Carabiga ku baxayay muddada sanadka ah kasoo itijibinayay, islamarkaana marba qeyb kasoo butaacinayay xogtii Sadaam Xuseen. Intaad barnaamijkan ku guda jirtaan, waxaad daawan doontaan sheekooyin su-aal iyo su-aal celis ah iyo sidoo kale waxyaalo badan oo kaa yaabiya oo ku saabsan wax dhex maray qof asalkiisu Carab yahay iyo hogaamiyihii Carbeed ee ugu awooda badnaa oo markaasi maxbuus u ahaa cadowgiisii ugu weynaa oo Maraykanka ahaa. Inkastoo aysan jirin wakhtigaasi cadaymo lagu qanci karo oo arrintan ku saabsan, sidoo kalena ma aysan jirin cadaymo ku saabsanaa in Sadaam uu haysto hubka sida daran wax u gumaada ee saraakiisha Maraykanku markaasi ay ku eedeeyeen. Kadib duulaankii Maraykanka iyo xulafadiisu ay ku qaadeen dalka Ciraaq, waxay toddobaadyo gudahood kaga adkaadeen ciidamadii dalka Ciraaq, balse waxaa bilowday kacdoon ka dhana Maraykanka iyo xulafadiisa, kaas oo muddo sanado badan socday, islamarkaana dhegta dhiigga loogu daray ciidamo badan. Taariikhdu markii ay 13-kii Diseembar 2003-dii, ciidamadii howlgalka gaarka ah ee Maraykanku waxay heleen Sadaam Xuseen oo la sheegay inuu ku dhuumanayay god aada u yar oo ku yaala waqooyiga dalka Ciraaq. FBI da ayaa u dooratay kolkaasi George Pirow oo ahaa wakiil gaara oo kasoo jeeda gasal ahaan dalka Lubnaan inuu su-aalo weydiiyo Sadaam. Pirow waxa uu ahaa nin shaqadiisa aada daacad ugu ahaa, isagoo si joogtaa u imaan jiray goobta jimicsiga FBI du ee ku taala bartamaha magaalada Washington DC saacaddu markay ahayd 6-dii subaxnimo, si uu u sameeyo jimicsigiisii ka hor inta uusan bilaabin shaqadiisii rasmiga ahayd 7-dii subaxnimo, kaasoo xafiiskiisa ay ka buuxeen buugag ku saabsanaa taariikhda Bariga Dhexe iyo waxyaalo la xidhiidha ayuu ka shaqey jiray. Markaa dabcan xafiiskaasi wakhtigaasi FBI du waxay ku jirtay xaalad aada u adag oo cadaadis sare leh. Waxay u baahdeen inay xaqiiqda ku saabsan inay Ciraaq haysato hubka waxgumaada iyo xidhiidhka ay la leedahay Alqaacida ay ka ogaadaan Sadaam Xuseen. Isagoo intaas ka horna agaasimaha CIA da dalka Mareykanka George Tenet ee xilligaasi uu si kalsooni leh ugu xaqiijiyey madaxweynaha dalka Mareykanka Bush in Sadaam Xuseen uu haysto hubka waxgumaada, taasoo uu ku tilmaamay inaysan shaki ku jirin, waana waxyaalihii keenay dagaalka inuu dhaco. Dagaalkii Ciraaq waxaa laga iibiyey bulshada dalka Mareykanka inuu yahay wax iska fudud, laakiinse taa bedelkeeda boqolaal askari oo Mareykan ayaa lagu dilay. Markii Ciraaq Sadaam Xuseen laga xidheeyeyna, dhibaato aada u weyn ayaa timid. CIA da ayaa markii ugu horreysay su-aale weydiisay Sadaam Xuseen. Birow oo ahaa wakiilkii gaarka ahaa ee loo xilsaaray Sadaam wuxuu wareystay Sadaam Xuseen, wuxuuna wareysanayay in ka badan muddo 7 bilood ah, iyada oo sanad ku dhowaadna ay markii dambe arrintu gaadhay. Waxaa gebi ahaanba ku wareysanayay qol aan loo ogolayn in cid kale ay timaado. Natiijada wareysigaasi waxa uu Birow ka ogaaday in aanu Sadaam Xuseen uusan jirin wax hub wax gumaada oo Ciraaq haysatay iyo in uusan Sadaam uusan Usama bin Laden, hogaamiye Alqaacida, xidhiir la lahayn. Wadahadaladii dhex maray labada nin, waa Pirow iyo Sadaam Xuseen, ayaa lagu xaqiijiyey in dagaalka Ciraaq uu ahaa dembi iyo khalad asalkiisu ka yimid dowladda Maraykanka intii lagu guda jiray qarnigii 21aadba bilowgiisii, iyo inuu ahaa dagaal lagu dagaalamo mala awaal beena, iska horimaado ay ku dhinteen kumanaan kun oo askari iyo sidoo kale boqolaal kun oo qof oo shicibka Ciraaqiyiinta burburiyey Ciraaq. Dagaalku waxaa kaloo uu dhaawacay maqaamkii Maraykanku ku lahaa caalamka iyo kalsoonida dowladda Maraykanku ay ku dhex lahayd muwaadiniinteeda. Waxaa kaloo ay ogaadeen Maraykanku in guuleystaha dhabta ee dagaalkaasi uu ahaa dalka Iiraan. Birow wuxuu u dallacay jagooyin sare oo FBI da kadib waraysi uu Sadaam Xuseen la yeeshay ka gadaal. Wuxuu shaqada ka fadhiistay bishii Luulyo ee sanadkii 2022, isagoo ahaa waqtigaasi wakiilkii gaarka ahaa ee mas-uulka ka ahaa xafiiska goobta Miami ee dalka Maraykanka FBI. Hadda waxa uu qorayaa wakiilkaasi la yirahdo Mr Pirow buug uu ku saabsan su-aalo weydiintii dheereyd ee uu la yeelanayay muddada sanadka Sadaam Xuseen. Markii ay soo dhowaatay sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay Markii uu dagaalku bilowday dalka Ciraaq, waxa uu wariye ka tirsan CNN oo lagu magacaabo Peter Bergen waraysi ka qaaday sarkaalka Birow arrintii ku saabsaneed su-aalo weydiintii ugu guusha badneyd ee taariikhda FBI-da iyo sida ay dadku u arkaan gariirkii ka dhashay duulaankii Maraykanku ku qaaday dalka Ciraaq oo ilaa maanta la dareemayo saameyntiisa. Haddaba waraysiga ayaa u dhacay sida tan, islamarkaana nuxurka waraysiga oo aad iyo aad u ballaaran waxaan rajeynayaa in aad kala fahantaan. Marka hore labada magac. Magaca koobaad waxaa leeyahaa Peter Bergen, waa wariyaha CNN ee arrinta waraystay. CNN-ku waxay gebi ahaanba ku waraysteen qoraal, islamarkaana sidii qoraalka ahayd ayaan idinku soo guurinaya oo idinku soo turjumaya. George Piro oo aan hadhowta isticmaali doono, Piro iyo Bergen, labada nina kale ah. Piro dabcan waa ninka wax waraysanaya. Markastoo aad Birow maqasho, waa inaad ogaataa inuu yahay sarkaalkii Sadaam sida tooska wax u weydiinayay, halka Bergenna uu yahay wariyaha su-aalaha gamaya. Peter Bergen ayaa su-aashiisii ugu horreeyey wuxuu ku bilaabay sida tan: "Ii sheeg sida ay arrintani ku bilaabatay." George Pirow waxa uu ku jawaabay: "Waxaa la isoo wacay habeenkii Christmaska ee cibaadada ama ciidda Kirishtaanka, abaaro 5-tii galabnimo. Waxaa ii yeedhay sarkaal sare oo ka tirsan qeybta la dagaalanka argagixisada, wuxuuna igu wargeliyey in hadda la ii doortay in aan su-aala weydiiyo Sadaam Xuseen anigoo ku hadlaya magaca FBI da." Bergen: "Maxay ahayd falcelintaadu?" Birow: "Markii hore argagax bay ahayd falcelintaydu. Daacad baan ahaan doonaa, waxay ahayd erayadii iga soo yeedhay. Waxay ahayd wax laga naxo in aan ogaado in aan su-aalo weydiin doono qof ku jiray masraxa adduunka sannado badan. Waxay u muuqatay mas-uuliyad muhiim ah oo aan wakiil uga ahay FBI-da. Waxaan tegey meheradda ama mukhaayadda leedahay Barnes and Noble oo aan kasoo iibsaday laba buug oo ku saabsan Sadaam Xuseen si aan u bilaabo horumarinta fahamkayga ku saabsan qofka uu yahay iyo dhammaan waxyaabaha muhiimka ah oo ay ka mid tahay horumarinta xeeladaha su-aalaha. Waxaan mar hore tegey Ciraaq, waxaanan ka mid ahaa qeybtii ugu horreysay ee shaqaalaha FBI da la geeyo. Waxaan bilaabay wakhtigaasi inaan horumariyo fahamka aan ka qabo dhaqanka Ciraaq iyo xisbigii Bacth ee uu hogaaminayay Sadaam Xuseen." Sadaam waxa uu dhashay 28-kii bishii Abriil sanadkii 1937-dii. Waxa uu ku dhashay tuulo yar oo la odhan jiray Al Awji oo ka tirsan gobolka Tikrit. Wuxuu lahaa caruurnimo aada u adag maadaama uusan lahayn aabe. Hooyadiis waxay guursatay adeerkiis oo dumaalay, kaasoo noqday aabbihiis. Sadaam iyo qoyskiisu markii uu soo koreeyey waxay ahaayeen dad aada sabool u ah. Markii horena waxa uu awoodi waayeen in uu dugsi galo ama dugsi u diraan, laakiin caruurnimadaasi ayaa qaabaysay in Sadaam uu noqdo nin adag. Caruurnimadiisii waxay ku beertay rabitaan qoto dheer oo ah inuu qof walba ku caddeeyo khaladkiisa oo aanu cidna ku kalsoonaan, balse uu ku tiirsanaado uun dareenkiisa iyo fikirkiisa. Isagoo dhallinyaro ah wuxuu ku biiray xisbigii Bacth, waxaana ka mid ahaa howlihiisii ugu horreeyey in uu dilo ra-iisul wasaarihii xilligaas. Iskudayga dilkaasi ayaa waxa uu ahaa mid fashilmay. Sadaam waxaa lagu qasbay inuu ka cararo Ciraaq, laakiin markii uu soo laabtay waxaa loo arkayey nin adag. Adadaygaasi wuxuu noqday muuqaal uu kor u qaadi doono inta uu ku guda jiro noloshiisa. "Kulankii ugu horreeyey ee aan la yeesho Sadaam, 30-kii ilbiriqsi gudahood ayuu wuxuu iga ogaaday laba arrimood oo aniga igu saabsanaa. Waxaan u sheegay in magacaygu yahay George Birow oo aan anigu mas-uul ka ahay. Isla markiiba waxa uu igu yidhi, 'Waxa aad tahay Lubnaani.' Waxaan u sheegay in waalidkay inay Lubnaaniyiin yihiin. Kadibna wuxuu igu yidhi, 'Waxaa tahay Masiixi.' Waxaan weydiiyey inay taasi dhibaato tahay. Wuxuu igu yidhi, 'Gebi ahaanba maya.' Wuxuu jeclaa dadka Lubnaan. Dadka Lubnaan ayaa jeclaa isaga laftiisa. Kadib waxaan dhahay, 'Waa hagaag, si wanaagsan ayaan u heshiin doonaa.'" Sadaam wuxuu ahaa Muslim Sunni ah, halka Ciraaqiyiin badankoodu ay yihiin Muslimiin Shiica ah. Bergen ayaa markaan su-aasha kusoo noqday: "Intee in leeg ayaad Sadaam la joogtay? Iyo dabcan waxaad kula xidhiidhaysaa luqadda Carabiga intaad wada hadlaysaan oo dhan, soo sax maaha?" Birow: "Qiyaastii 7 bilood ayaan wada joognay. Markii hore waxaan arkay jiray isaga subaxdii. Waxaan u turjumi jiray shaqaalihiisa caafimaadka. Kadibna su-aalaha rasmiga waxay ahaayeen dhowr saacadood, hal ama laba jeer toddobaadkii. Waqti kadib waxaan bilaabay inaan isaga iyo aniga oo keliya waqti wada qaadano, sababtoo ah si fiican ayaan isku fahmnay. Xidhiidhkayaguna wuu fududaaday. Waxaan gaadhsiiyey waqti 5 ilaa 7 saacadood maalin kasta, aniga iyo isaga oo keliya, dhowr saacadood oo subaxii ah, dhowr saacadood oo galabtii ah, iyo hal ama laba fadhi oo toddobaadkii ah oo su-aalo rasmi ah. Wax walba waanu ka wada hadalnay, gaar ahaan labadii bilood ee ugu horreeyey. Hadafkaygu wuxuu ahaa keliya in aan ka hadal siiyo. Waxaan rabay inaan ogaado waxa uu nolosha ku qiimeeyo iyo waxa uu jecel yahay.
Waxa uu necab yahay iyo habfikirkiisa. Marka waxaan ka hadalnay wax walba oo laga soo bilaabo taariikhda, fanka, ciyaaraha ilaa siyaasadda. Waxaan ka hadli jirnay waxyaalo aan ogaa in uusan dhib ku qabin ka hadalkooda iyo waxyaabo uu ka labalabeeyo in uu ka hadlo labadaba. Dadku waxay i weydiinayaan su-aalihii ugu horreeyey ee aan weydiiyo Sadaam, iyaga oo leh: "Mowduuca aad ka wada hadasheen waa maxay?" Inta badan dooda koowaad waxay ku saabsaneed sheeko faneedkiisii la daabacay ama buuggiisii ahaa weelada ama waxa loo yaqaan novelka, sababtoo ah waxaan ogaa inuusan taas ka been sheegaynin, waana meelahan ka bilaabay. Waxaan mar horeba sii baadhay oo bartay sheeko faneedkaas, wuxuuna sheegay inuu buuggaasi akhriyey. Bergen, ma waxay ahayd sheeko faneed wanaagsan buugga uu qoray? Maya, waxay ahayd sheeko aada u xun. Sabiiba iyo Boqorka waa buuggii Sadaam Xuseen ee sheeko faneedka ahayd ama sheekooyinka loo yaqaano novelka ee sheekada markaasi loo yaqaano sheekada maawo ama sheeko xariirta waxa loo yaqaano. Muxuu ahaa, ayuu yidhi Bergen, shirqoolka ku jiray markaa sheekafaneedka? Bergen wariyaha ayaa ah magaciisa, wuxuuna weydiiyey Biro. Biro ayaa yidhi: Sabiiba waxay ahayd naag Carbeed oo qurux badan, waxaana guursaday oday aada u xun. Kadib boqor aada u qurux badan islamarkaana soo jiidasho leh ayaa Sabiibe ka soo samati bixiyey dhibaatadii haysatay, waxayna ku noolaadeen kadib farxad. Dabcan Sabiiba waxay matalaysay Ciraaq, odayguna wuxuu ahaa ama laga wadaa Maraykanka. Wuxuu yidhi: Ogoobey, marka waad qiyaasi kartaa qofka boqorku ahaa, waa Sadaam laftiisa, ayuu yidhi. Shayga ugu muhiimsan ee kor u qaadi karaa natiijada su-aalaha waa khibradda aad u leedahay mowduuca aad weydiinayso. Aad bay u adag tahay in been loo sheego khabiirka mowduuca, weliba marka aad taas ku darto istaraatiijiyad iyo hab wanaagsan oo aad su-aalaha u weydiinayso. Waxaad runtii kordhinaysaa suurtagalnimada inaad ku guulaysato su-aalaha. Wakiil FBI ahaan iyo weliba gaar ahaan su-aal weydiin khaasa, waan ogaa in aan doonayo inaan wax walba ka ogaado Sadaam, sababtoo ah iswaafaq la-aantu waa calaamado khiyaana. Waxaan rabay inaan fahmo Sadaam oo aan Sadaam u barto sida naftiisa uu u yaqaano oo kale. Tusaale ahaan, go-aankii Sadaam ee uu ku duulay Kuwait 1990-kii, waxaan waraystay dhammaan maxaabiistii kale ee xilalka sare ka hayn jirtay xukuumaddiisa. Si gaar ah ayaan oga hadalnay go-aankii Kuwait in lagu duulo. Waxaana jiray markaasi kulan dhacay oo xasaasi ahaa oo Sadaam uu ku go-aansanayay inuu ku duulo Kuwait. Waan ogaa kadibna macluumaadka oo dhan, oo waxaan xataa aan u sheegay Sadaam Xuseen qof walba meesha uu fadhiyey habeenkii go-aanku dhacayey, qorigiisa meesha uu dhigtay, suunka uu xidhnaa iyo dhammaan kulankaas raggii afkaaraha ka dhiibtay, anoo markaasi iska dhigaya inaan ahaa 100% kalsoonina ku siinaya inaan nin wax og aan ahay, uusan been ii sheegi karayn. Haddaba marka aan la hadlayo waxaan soo qaadan jiray, ayuu yidhi, tafaasiishaas yaryar si aan u xoojiyo aqoonta aan u leeyahay iyo sida ay u adag tahay in uu xaqiiqda ka been sheego. Waxay culays badan saartaa maxbuuska marka uu la kulmo khabiir ku takhasusay mowduuca ee uu ka hadlayo, sababtoo ah waa inuu aada uga fekero si uu u alifo nooc kasta oo been ah oo kanshe u sii karta inay guulaysato ama uu ku guulaysto. Bergen wakhtigaasi CIA-du iyaduna waxay waday barnaamijkeeda su-aalaha khasabka ah. Ma garanaysay barnaamijkaas su-aalaha barbar socday, mise mar dambe ayaad ka war heshay? Aragtida aad ka qabto midaas? Su-aashan uu weydiinayo wariyaha waxaa laga wadaa, isla markaana loo fasiri karaa, in FBI-du ay su-aalo jirdil ku jiraan ay ku waday maxaabiista dadka kale ay wareysanayso ee ka tirsanaa madaxda Ciraaq. Biro oo FBI-da ah wuxuu yidhi: Mar dambe ayaan ka war helay. Dabcan weligay ma isticmaalin farsamooyinka cadaadiska ah. Waxay kasoo horjeedaa dastuurka Maraykanka, sidoo kale waxay kasoo horjeedaa siyaasadda FBI-da, waxayna kasoo horjeedaa qiyamka asaasiga ah ee FBI-da. Marka aniga ahaan weligay run ahaantii ma dooran qaabkaas, sababtoo ah weligay maba isticmaalin, mana garanayo sida markaasi loo isticmaalo ama loo adeegsado, mana rabo inaan adeegsado. Waxaan dareemayaa inay liddi ku tahay cidda aan nahay dal ahaan iyo waxaan matalo. Maxaa faa'iide ii ahayd aniga? Wuxuu ii sheegay keliya agaasimaha FBI-da qeybta la dagaalanka argixisadu: "U diyaargarow inaad sanad la qaadato Sadaam Xuseen." Waa bilowgii hore ee shaqada laga direeyey. Markaa ma ahayn inaan ku degdego hawsha. Qiimaha xogta sirdoon ee aan ka rabnay Sadaam may ahayn mid muddo ku qiimo dhacaysa, waxay ahayd mid qiimo leh haddaanu helno maalinta koowaad ee 365-ta maalmood ee sanadka.
Waxay muhiimad u ahayd helitaanka xogta iyo maalinta u dambaysa ee 365-ta, macnaha maalinta koowaad ee sanadka shaqada lai diray iyo maalinta ugu dambaysa xogta in la helo isku mid ayay ii ahayd. Wuxuu yidhi, si kale way ka duwan tahay marka aad su-aal weydiinayso argixisada oo ay ku jirto hanjabaad ama shirqool oo uu wakhtigu ku hayo, ujeedaduna ay tahay inaad ka hortagto weerar dhacaya, iyo dabcan markaad wareysanayso qof habmaamuuskan oo kale leh oo mas-uula. Waxaan rabay inaan ogaano waxa ku jiray Sadaam madaxiisa, waxayna ahayd mid istraatiiji ah, waxayna muhiimadaydu ahayd in uu nala wadaago xogahaas. Marka saamaynta istaraatiijiyadda wax ku oolka oo su-aalo weydiineed oo fog ayaa runtii ahayd furaha aan ku heli karno xogahaasi. Bergen, kadib weerarkii Sebteembar 11-keedii ee daaraha Maraykanka, dad badan oo Maraykan ah ayaa rumaysnaa in Sadaam uu shakhsi ahaan ku lug lahaa weerarkaasi. Ma kaala hadlay arrintaasi? Peter, sida aad xasuusato, ka hor duulaanka Ciraaq waxaa jiray saraakiil ka tirsan waaxda difaaca oo sheegay in Ciraaq ay ku leg leedahay howlgalkii 11-kii Sebtembar 2001-dii. Sidaa darteed waa inaan go-aan ka gaadhno inay taasi xaqiiq tahay iyo in kale. Taasi waxay ahayd mudnaanteyda labaad ee ugu sarreysa. Midkeenna ugu horreeyey wuxuu ahaa barnaamijka hubka sida daran wax u gumaada in Ciraaq haysatay. Midda labaadna waxay ahayd heerka uu gaadhsiisan yahay xidhiirka ka dhexeeyey Alqaacida iyo Ciraaq. Sadaam wuxuu ii sheegay inaanu jeclayn Usaama bin Laadin, islamarkaana aanu aaminsanayn fikirka Alqaacida, sababtoo ah waxay ujeeddadu ahayd in ay abuurto dowlad islaami ah Alqaacida oo ka dhalata dalalka Carabta. Sidaa daraaddeed Sadaam ma lahayn wax rabitaan ah inuu xukunka ku wareejiyo ama cid kale wax uga tanaasulo. Sadaam wuxuu ku jeesjeesi jiray Usaama bin Laadin isagoo leh, "Runtii iskama aamini kartid qof garhka sidaasoo kale ah leh," ayuu igu yidhi. Waxaan la hadlay maxaabiis kale oo Ciraaqiyiin ah oo ii xaqiijiyey in taliska Sadaam Xuseen uusan si dhow ula shaqayn Alqaacida. Waxa aan xiriirkooga ku tilmaami karaa inay iska warhayn uun ahaayeen, balse aanay si dhow u wada shaqeynin. Sadaam waxa uu muujiyey xiisaha uu qabo inuu wax ka barto dhaqdhaqaaqyada Alqaacida iyo in ay suurtagal tahay inuu ka faa'iideysto. Tani waxay muujinaysaa in Sadaam uu diyaar u ahaa inuu isticmaalo agab kasta oo la heli karo si uu u gaadho yoolkiisa, oo ay ku jirto inuu farageliyo kooxaha xag jirka ah sida Alqaacida oo kale. Haddaba qeybta koowaad ee waraysiga dheer ee laga qaaday ninkii loo jeeda George Piro, oo isagu ahaa oo qeybsamihii khaaska ahaa ee hay-adda FBI da dalka Maraykanka, uu ku waraystay muddada 7da bilooda Sadaam Xuseen, intaa haynoo joogto. Qeybta labaad ee barnaamijka waxaad ku daawan doontaan su-aalo kale oo tirabeel oo Sadaam Xuseen la weydiiyey. Ilaa waxaa idin dhex gee doonaa kolkii Sadaam Xuseen xadhigga qoorta loo geliyey, sidii uu dareemay Mr Piro iyo waxyaalahay isku barteen markay wax wada cuneen iyo arrimo kale.